Kursigan 10-ka jufo ka dhexeeya oo wareegtada oo qaadadii bunka ee qof markuu qaadanayay noqday, waxaan rabnaa in laga guuro oo uu noqdo kursi ku salaysan tayo. Yaa waxqabad leh, yaa nadiif ah, yaa ka madax bannaan waxyaabaha dowladnimada liddi ku ah, yaa karti iyo dhiiranaan leh, wax ku gudbin kara dalabaadka iyo dareennada iyo waxa dalku u baahan yahay, yaa gudbin kara, yaa matali kara dadkiisa, ku matali kara codkiisa. Shalay reer hebel haddaan nahay, haddii maxaan ku rahda qoryo laysku matalayay iyo waa la kala qoryo badan yahay, meelaha qaar weli waa kusii dambaysaa, laakiin waa sii dhammaanaysaa, waa ka imaanaysa. Qofna qofka kale kama xoog badnaanaya, qabiilna qabiilka kale kamana xoog badna, waa soo aragnay, kamana xoog badnaan doona haddii aan yidhaahdo. Laakiin dowlad iyo sharci iyo hay-ado dowladeed oo xoog leh, oo dadka ka xoog badan, oo uga xoog badan sharciyadda iyo sharciga dhexdiisa, yaa muxuu ahaay yaa rabnaa inaan dhisno. Marka doorashada iyo dowladnimada waa intaas. Dhinaca kale, duruufo adag ayaan kusoo jirnay 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay oo isdaa dhaamay. Dabcan dad waxaa ugu caqli liita uguna qalbi xun qofka maanta Soomaaliga maanta qaba meeshii aan joogi jirnay aan joogno, meeshii aan joogi jirnay. Warheedha meeshayna aan fadhino, waryaanan inta u dhaqaaqa, war inta haddii loo dhaqa balaayaa soo dhacee, cirkaa inta kasoo duma, waa la isdilaa, waa la isbooba, waa la kala dhacaa, waa la waxaynaa. Maxaan waxa xun leh aan u soo adaadsanaayo u rabnaa?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.